بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. كتاب كنجي أها شرح منظومة القواعد الفقهية، منظومة القواعد الفقهية ayaa cashirkiisii saddexaad ayaanu caawa bilaabeynaa, ama darsigii ama cashirkii saddexaad oo uu qoray imaamkii xafidahu llahu mualifkii Cabdiraxmaan ibnu Naasir ibnu Cabdullaahi Assacdi Annajdi uma Alxambali uu qoray raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaatihi. Allaha yeelo isaga culimadii kuwii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey, kuwa ilaa maanta jooga diinta noocyaheeda kala duwan dacwadeeda uga qayb qaadanaya oo ummadda ku gaarsiinaya ilaa maanta daadaheynaya, fii miisaani xasanaati Allah yeela. Ilaahay annagana kuwa ugu dara kuwii diinta fahmo oo ku camal falo oo jidka wanaagsan iyo camalka saalix u adeegsada Ilaahay ha nagu daro, hanaga mid yeelo oo ku manaaficaado. Waa darsigii saddexaad, manduumatu alqawaacid alfiqhiya, cashirkii saddexaad weeyaan. Darsiga caawa waxaanu darsiga naga caawa wuxuu ka bilaabanayaa xadi maaragtay lambarka maaragtay 18aad ayuu ka bilaabanayaa. Alyaqiinu laa yazaalu bishak, baabkaasuu ka bilaabanayaa. Alyaqiinu yaqiintu laa yazuulu ku zuuli mahayo, ku tirtirmi mahayo, ku hari mahayo, ku baabi'i mahayo bishak, shaki sababteeda. Yaqiintii haddii shaki la geliyo, shakigaasu booskii yaqiinta ma buuxinhayo oo yaqiintii shaki laguma bedeli hayo. Haa, adiga oo hubaal hayo, yaqiintu waa hubaal weeyaan, wax dhab oo la hubo oo cad haddaad haysid ma lagu burinhayo, shaki laguma burinhayo. Waa lambarkuu ka bilaabanaya 18 weeyaan. Watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini والأصل في مياه الطهارة والأرض والثياب والحجارة، والأصل في الأبعاد واللحوم والنفي والنفس والأموال للمعصوم، تحريمها حتى يجيء الحل، ففهم هداك الله ما يمل. والأصل في عادتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة، وليس مشروعنا من الأمور غير الذي في شرعنا مذكور. وسائل الأمور كالمقاصد، والحكم بهذا الحكم للزوائد. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu raximahu llahu wa fii miisaani xasanaatihi, allaha yeele, wuxuu leeyahay wa tarjicu way noqonaysaa al axkaamu axkaamtii iyo xukunkii waxay u laabanaysaa lilyaqiini, yaqiintaa loo celinhayaa oo yaqiinta ayaa rajaxan oo loo celinhayaa, oo falaa yuziilu ma zuulinhayo alshaku shakigu lilyaqiini, yaqiinta kama reenhayo oo ma zuulinhayo oo kama sarreenhayo oo kama xoog badinhayo, kama taagroonaan hayo. Oo yaqiin iyo shaki, shaki iyo hubaal hadday isqabtaan, yaqiinta hubaashaa la hormarinhayaa oo shakiga laga hormarinhayaa.
Shaki wax ka soo qaad male, qiimo uu leeyahay male, iyo qadarin iyo xurmeentoona male, tixgelin. Miithaal ahaan, tusaale ahaan, shayga markii la miithaaliyo ayaa la fahmahayaa. Ninkii deen oo kalea lagu lahaa, uu hubaa deen in lagu leeyahay, wuxuu shakiyey deentii inuu bixiya iyo inuuna bixinin, ayuu shaki ayuu yimaaday. Waradda deentii lagu lahaa oo ninkii hebel ahaa kugu lahaa ma iska gudday? Laakiin uu hubaa 100% uu yaqiinayaa, uu hubaa in deen lagu leeyahay. Shaki baa yimaaday ooma shakigaa waa la tuurahayaa, waxaad raacaysaa oo aad yaqiininaysaa deynta in lagu leeyahay. Deynta marka waa inaad iska gudda, ama xaqullaahi ahaata ama xaqunaas ahaata deynta. Shakigii marka dariishadaad kala bixaysaa, waa tuuraysaa. Wax qaymo iyo wax qadarin oo aad siinaysa shakigaa ma jirto, maadaama yaqiin aad haysay. Ninkii weysuu qabay, markaasuu wuxuu yidhi war weysaad qabtee, weysadii ma kaa jabtay? Waabad weysaysatee, mise weysadii weli way kuu jirtaa? Maadaama aad hubaal aad haysay iyo yaqiin iyo hubaal inaad weyse qab aad ahayd oo aad weyse qabtay, shakiga dambe weysadii amay kaa burtay, amaad kaadida, amee neefi kaa soo baxday oo gadaal wax kaa soo baxeen, waswaaska iyo shakiga iyo wixigaa kugu abuurmay wax ka soo qaad male, tixgelin male. Yaqiintii baad ku dhisaysaa inaad weyse qabto. Waa mithaal. Kan labaad waxa weeyaan, ninbaa laba qof yaa yidhi waa isguursanay oo qudbasari iyo weligii iyo laga dhuunto meelaha wax laysku qarsaday. Dee qudbasari iyo nikaax oo caqdi oo bilaa weli iyo ma shaqaynayo, ma ansaxayo. Markaasuu wuxuu yidhi maalintii dambe horta ma isqabnaa mise isma qabno? Waxay hubaaye oo yaqiin oo hubaale inayna isqabin oo maaragtay nikaax sax oo waxa ayna isku guursanin oo la hubo oo yaqiin oo saxiix oo shuruudiisii iyo arkaantiisii iyo wixigiisii oo wixii wax iska madmadow iyo wax iska laalaab iyo wax iska mugdi mugdi ay ku jiraayo, wuu tuurahayaa shakigaas. Maaragtay wuxuu yaqiintu inayna waxba ay isqabin oo ajnabi ay kala ahaayeen, taa ayada ah ayuu yaqiininayaa, taasuu iyuu yaqiininayaa oo iyuu raacahayaa inay ajnabi kala yihiin oo waxba u dhexaynin oo isqabin. Taasuu yaqiintaasuu qaadanaya. Shakiga maaragtay meesha uu ka waxeynayaa oo wuxuu yaqiin go'aan qaadanaya oo hubaal ah inay qofka ajnabi ay kala yihiin. Xaaskiisii uu qabay uu ku shakiya, war ma furtay mise ma aad furin? Inuu nikaaxsado oo caqdi nikaax saxiixa ku nikaaxsado oo u mehersaday oo shuruudiisii meher oo shuruudiisii arkaantiisii oo caqdi oo waxa uu ku nikaaxsaday uu hubaa, yaqiintaa uu hayaa. Laakiinse miyaad furtay? Ma hal baad ku furtay, ma labaad ku furtay, mise saddex baad ku furtay, mise ma aad furin? Yaqiintuu qaadanaya caqdigii saxiixa ahaa inuu waxba uu furin, saasuu go'aankaa ku gaaray. Shakigan iyo waswaaskan dariishad ayuu ka waxeynaya. Marka looma baahna shaki iyo wixii in wax lagu buriyo, wax la hubo. Qofaa waxaad arkaysaa uu weysaysaa maanta oo dhan weysadii uu ku celcelinaya, madaxii masixidaan maya, show ma aad masixin madaxa, show gacantan ma aad dhaqin, show lugtan ma aad dhaqin, maanta wuu ku celcelinaya. Ama maanta istijihin, show ma aad masoo istinjoonin, weysada bilaa istinja ahayd, nijaasada iskama aad dhaqinin, iskama aad raacinin, kaadida iyo wixii maanta dhan waxaasoo dhan waswaas wey. Yaqiinta iyo hubaashi waa inuu go'aan u qaatay inuu daariyo oo wuxuu yahay oo uu weyse qaatay. Ama qubayskii oo kale maanta ku noqon maya, niyadii iyo show janaabadii aad ka qabaysanaysay niyadii lama aad imaanin, maanta oo dhan maaragtay waa waswaas. Ama weysadii waxaasoo dhan waa waswasatu shaytaan weeyaan, ma loo baahno. Yaqiin iyo hubaal waa inaad ka qaadataa. Waxaasoo dhan dariishad in laga tuuro weeyaan. In loo rumeeyo oo la xoojiyo oo la taageero ma aha wax meesha ku jira weeye, ma aha. Waa inuu maaragtay ka fogaadaa weeyaan.
Waa inuu ka fogaadaa shayga haddaanad hubin. Waxa weeyaan inaad maaragtay aad maaragtay ku waswaas oo ku waxaysid ma aha. Wa tarjicu way noqonaysaa al axkaamu axkaamtii iyo xuunkii waxaa loo celinayaa lilyaqiini hubaasha iyo yaqiinta, oo falaa yuziilu ma zuulinayo yaqiintaas, kuma zuulayso, ma zuulinayo, meesha kama qaadayo, kalama wareegayo ashaku shakigi lilyaqiini yaqiinta ma zuulinayo, ma zuulinayo. Oo shakiga waxaa ka awood badan oo laga hormarinaya yaqiintaa laga hormarinaya. Qofkii wuxuu yidhi ma saddex baa tukatay salaadii cisha mise waa rakcaddii afraad aad u taagan mise waa tii saddexaad? Saddex inuu tukaday u hubaa oo ma saddex inaad tukatay iyaad go'aan ku gaaraysaa oo aad yaqiininaysaa oo ay rakcad kuu dhiman tahay. Markaa tii afraad baa la imaanaysaa. Ma tii afraad baa mise tii saddexaad soo maaha? Waxaad yaqiininaysaa inaad saddex rakcadood tukatay oo rakcad ay kuu dhiman tahay. Shakiga meeshaad ku duul yaqiinta iyaad ka qaaday. Dawaafkii noocaas oo dhan ma saddex baad dawaaftay mise afar, ma toddobaad dawaaftay mise lix? Lix inaad dawaaftay iyaad yaqiinay. Tan toddobaad baad ku shakida oo maaha, lixdii baad qabsanaysaa, tii toddobaad ayaa la imaanaysaa. Waxaa yaqiintiisa aad hubtid iyaad ku dhegaysaa, dhabnimadiisi iyaad maaragtay iyaad ku dhegaysaa. Saasoo kale weeyaan dhagax tuurkii noocaas oo kale. Wa tarjicu way noqonaysaa alaxkaamu axkaamta lilyaqiini yaqiinta u laabanaysaa. Oo falaa yaziidu waxaa yaqiintaa loo celinaya oo lagu xukminaya. Oo falaa yuziilu ma zuulinaya, meesha kama tirtiraya, kama qaadaya, kama muufgaraynaya, kama zuulinaya ashaku shakigi lilyaqiini yaqiinta meesha kama zuulinayo. Oo shakigii iyo yaqiinta hubaasha iyaa xoog badan, hubaasha iyaa xoog badan. Xaqiiqadaas iyaa la qaadanaya, sidaas ayaa la qaadanaya. Waalaslu fi miyaa'ina tahaara waalardi walthiyaabi walxijaara. Waalaslu sida asalka ah ee sugan ee asalka ee madmadow iyo barax iyo wax mugdi uuna ku jirin fii miyaa'inaa biyayaalkana, ama maau samaai ha ahaadee, ama maau bi'ri ha ahaadee, ama maau anhaar ha ahaadee, ama maau lbaxri ha ahaadee, noocee doonaha, ama maau lcuyuun, legii, webigii, ceelkii, baddii, waxay doonaa ha ahaadee, ilihii, biyo oo dhan ama cirka ka yimaadeen ama dhulka ka soo baxeen. Walaslu sida asalka fii miyaa'inaa biyayaalkanaga aan isticmaalo, aan cabno, aan ku qabaysano, aan ku weysaysano biyaan, altahaaratu tahaaranimo wey, inay daahir yihiin weeyaan. Taasaa lagu xukminhayaa, xukunkaasay yeelanayaan biyo oo dhan. Ha meeshay rabaan ha mareen, meeshay rabeen ha aalaan, dariiqa ha yaaceen, midabkay doonaan ha yeesheen. Waalardi ardadiina inay daahir tahay yaa asal u ah, dhulkan carrada dhulkaas. Wathiyaabi dharkana inay daahir yihiin baa u asal. Biyihii, ardadii, dharkii, walxijaarati dhagaxaantii, intuba waxaa asal u ah inay daahir yihiin. Taasaa la hubaa oo yaqiin oo la hubaa. Marka shakina yaqiin laguma zuuliyo. Biyaha oo dhan marka kuwa badda iyo kuwii webiyaalka iyo kuwii ceelasha iyo kuwii ilaha noocay doona ha ahaadeen, waddooyinka mare waa balligii, xaaxantii, wixii oo dhan waa wada daahir weeyaan. Carrada tii dusha oolin iyo tii dhulka laga soo qoday iyo carrada tii maaragtay ee waddada iyo meeshii dadku marahayeen, xooluhu marahayeen, ku rafanayeen, wixii oo dhan waa wada daahir. Carradaas, dhagaxaanta, dharkaas, ama qof muslima ha xirnaado, ama qof gaala ha xirnaado, ama ilmo yar ha xirnaado oo dheebriya loo xiraayo, wax allo ama cuseeb ha ahaado, ama duug ha ahaado, ama wasakh ha ahaado, ama nadiif ha ahaado, ayu dhar noocuu doona ha ahaado, Ciddii rabta ha xirato, ha ku libisato, kulle ku cusub iyo ku aan cusbeen, mid wasaq uskagle iyo mid aan uskag lahayn, yani mid wasaqle iyo mid aan wasaq lahayn. Dadka qaarkood uskadka inayna aqoonin baa dhicin, waa dhur wasaq wey. Marka waa daahir weeyaan, ama gaal ha qabo ama muslim ha qabo, ha qabo. Marka maxaa yeelay shayga haddaa laysa alkhabru kal mucaayana weeyaane, aanay ishaada dhulkan, gogoshan, faloorkan, dhulkan kaadi iyo waxyaalihii najaasada ahaa, kaadidii iyo saxradii bani aadam iyo kaadidii dadka iyo ile kaadida xoolaha iyo adduunyada xoolaha la dhaq iyo kaadidoodii iyo xaalkooda ile najaasa ma aha. Daliil waxaa loo hayaa kaadida geela inuu nabigu asxaabtiisa uu ku daaweyn jiro, waraabin jiro. Shay najaasa oo xaaraan ana daawo ma noqdo. Meel shay najaasa ah daruura oo waa daawo leh ma jirto, waa daahir wey. Xarada arigu nabigu mooradu ku tukan jiray, digada ari salliguu saaran yahay amuu salli saaran yahay, waxa waa iska dhawey ii dhaweeyaan, wax nasle ma aha. Marka shay kasta asalkiisu waa daahir, asalkaa loo noqonaya. Dhulkaasu waa daahir, daahir weeyaan, daahirnimadiisa. Jucila liummatii alardu masjida wa tahuuran wey ummadnay, ama jucila lii alardu masjida wa tahuura, ama ummadnayd ama aniga, labada riwaayada way soo aroortay. Dhulka daahir iyo masaajid, meel alla meesha salaad igu qaban, ilaa meelo dhowr xaba, dhowr meelood sida masquusha dhexdeeda iyo xarada geeli. Iyo xarada geelana najaasanimo ma, waxaa laleeyahay yacni geela shaytaan iyo waxbaa ku dhaqda oo amuu kugu durduriyaa oo kugu tuntaa oo uu ku derderaa oo uu ku jiiraa iyo mooye najaasa digadiisaa najaasa iyo lagama wado, ilaa kaadidiisuba najaasa ma ahay, kaadida iyo digaduna isku mid weeyaan xaarkiisu. Meelahaas mooyaan haddaanad hubin iyo kacbada dusheeda iyo oo alla odhanee intaad kor ka fuushay lama ogol. Ilaa kacbada inaad usii jeesataa la rabaa, meeshaa joog inaad koonfur ka jirta iyo haddaad maad waqooyi ka jirta iyo haddaad bari ka jirta iyo haddaad galbeed ka jirta, waa inaad iyada usii jeesataa. Hadday kuu muuqatana daatadeeda, tii kale dhankii kaa jirto waa inaad u jeesataa, aad qaabishaa. Meelaha kookooban oo nooca mooyaan, inta kale ardada caradeedana waa lagu dahaaro qaadan, waa lagu gabgabaysan. Haddii biyo la waayo ama biyihii wayba yaallaan cillad baa jirto oo xanuun iyo waxbay dhibaatay kuu keenayaan, waad ku gabagabaysanaysaa, waad ku weysaysaa, waad ku dahaaro qaadan carradii iyo cooskii iyo darbigii. Maa calaa wajhi alardi wey, fatayamamuu saciidan tayiban markuu leeyahay, maa calaa wajhi alardi, ardada dusheeda wax saaran wey. Ha marka biyahan wasaq bay leeyihiin iyo labeen baa kor socotay iyo midabkoodu waa isbedelay iyo kan weeyaan iyo ma laguma xukmin kara najaasanimo, daahir weeyaan. Asalkoodu biyuhu waa daahir. Haddaadan arkaynin inay markay najaasadu ku dhacayso ama anaaba najaasa ku shubay aadan odhanaynin, ku daadiyey, aanad u jeedin, shaki shaki iyo may ameen waxay ahayn iyo gogosha laguma tukan karee, salli noo keeni iyo ilmo yaryaraan ku socday iyo dadkaa ku lugeeyay iyo kobaha lagu dulmaraa iyo kobaha laguma tukan karin iyo masquul baa la galay iyo meelahaasaa la marmaray iyo ama najaasa markaad ku istaagaysaad ujeed, ma qof asagoo isu jeeda kaadi iyo saxaro bani aadam ku istaagayo oo kas ugu istaagaya miyaa jiro? Gaalka dharka uu qabo markuu ku kaadinayo oo xaarka uu marmarinayo uu ku kaadinayo, adi ma ujeed, indhahaaga ma ku arkay? Marada asalkeeda maxaa laga sameeyey? Cudbi oo ma suuf oo ma ah. Marka ma dhihi kartid waa najaaso. Tuhun iyo shaki iyo waswaas iyo daraaddeed waxba laguma xukmin karo, go'aan laguma gaari karo. Marka shay kasta asalkiisu tahaaranimaa la inuu daahir yahay baa la yaqiinaya. Wal aslu, sida asalka, fii miyaa'inaa, biyayaalka nagan adduunyada yaala, noocay doonaan ahaadeen, kuwii badda iyo kuwii webiga iyo kuwii ceelka iyo kuwii warta iyo kuwii balliyaalka iyo addahaaratu, waxaa asal u ah biyaha inay daahir yihiin, saa in la ogaado wey, loo fahmo. Waalardi, arladana waxaa asal u ah addahaaratu. Wathiyaabi, dharkiina Waxaa asal u ah altahaaratu, intuu isku wada cadfayeen tahaaradaasa u noqonaya. Waxaa asal u ah altahaaratu walxijaaratu, dhagaxaadna lagu istinjoorhayana oo kaadida iyo wixiga la isaga tirtirayana noocay doonaan ahaadeen, ayaguna altahaaratu weeyaan. Dhagaxaanta, xijaarta, kulli waa wada daahir weeyaan. Ilamaa la helo wax cad oo daliil oo biyahan tusaalinhaya ama dharkan, daliil cad waa in loo helaa oo yaqiin. Yaqiinta yaqiin unbaa zuulin karta oo ka hor imaan karta, laakiin yaqiin shaki laguma baabi'in kara, meesha loogama saari karo shaki. Waan ka shakiyey iyo waxaa wax shaqaynaya ma ah, maya, ma lagu dhaqmayo, shaki laguma dhaqmi karo. Marka saas weeyaan. Waalaslu fi alabcaadi walluxuumi waalnafsi waalamwaali lilmacsuumi taxriimuhaa xataa yajii'a alxillu fafham hadaaka allahu maa yumallu. Waalaslu sida asalka ee xaqiiqada ee asalka fi labcaadi budciyaalka, farjiyaalka, budciga iyo walluxuumi hilbaha, hilibka xoolaha, iyo walnafsi nafta, iyo walamwaali xoolaha oo lilmacsuumi qof la xurmeeyey, la ilaaliyey, la xaq dhowray, la xaq siiyey oo macsuum ah u sugnaaday oo kaa'inu u sugnaaday, lilmacsuumi u sugnaaday, taxriimuhaa xaaraannimadeeda weeyaan. Nafta iyo xoolaha iyo hilibka iyo budciga kulli waa xaaraan. Xataa intii bay xaaraan ahaanayaan yajii'u uu ka yimaado alxillu wax xalaalteeya, daliil oo xalaalteeya ilamaa uu ka yimaado uu kaa soo gaaro, waxaasoo dhan waa xaaraan. Asal waxay asal u leeyihiin xaaraan inay yihiin isticmaalkooda. Ee fafham, fahm waa duca iyo wuxuu weeyaan. Hadaaka allahu, allah ku hanuuniye qofkaaga muslimka oo baaliqa oo caaqilka oo wax fahmaya oo iimaanka leh, faham oo garo maa yumal waxa laguu meerinayo oo laguu yeerinayo oo laguu sheegayo oo lagu dul aqrinayo, faham oo taa la soco. Waalaslu sida asalka fil abcaadi budciyaalka iyo walluxuumi hilba iyo walnafsi nafti iyo walamwaali xoolihii oo lilmacsuumi qof macsuuma u sugnaaday, macsuumu dami waalcirdi waalmaal, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa intaba la ilaaliyey, alla ogolay in lagu xadgudbo. Taxriimuhaa way xaaraantimaysan yihiin isticmaalkooda, waa la xaaraantimey. Xataa intii bay xaaraan noqonaya intaasoo dhan isticmaalkooda yajiya uu ka yimaado alxillu wax xalaalteeyo oo kuu banneeyo isticmaalkooda. Ee fafham, sidaa u fahm oo qalbigaaga iyo maskaxdaada ha u dhaadhacdo. Hadaaka allahu, allah ku hanuuniyo, allah ku fahamsiiyo jidka toosan ee mustaqiim allah kugu rido oo ku garansiiyo maa yumal waxa lagu yeero. Abcaasha waxa weeyaan yacni wadcigii galmooshadii, laba qof inay isu galmoodaan asal ahaa waa xaaraan. Laba qof inay isu tagaan oo isu galmoodaan oo jimaac isugu tagaan nin iyo naag waa xaaraan asal ahaan, ilaa la helo wax isu xalaalteeya oo caqdi nikaax oo saxiixa, shuruudiisii, arkaantiisii, wixigiisii oofsaday oo u dhammaystiran yihiin in la helo mooyaan, oo nikaax xalaala inay ku kulmaan mooyaan. Asal ahaan haddii lagu yidhaha nin iyo naag ma isu tagi karaan, ma wada seexan karaan, ma isu galmoon karaan, shahwo ma isu gudan karaan, ma isugu imaan karaan shahwo oo ma ku kulmi karaan? Jawaabtaa la soo boodaysay maya, ilaa laba isqabtoo Ilaahay isu xalaalteeyo isu baneeyo oo nikaax saxa isku qaba inay yihiin mooyaan.
Walaa qudbasiradii iyo shubhadii iyo naagtii ciddadeedu ayadoo dhammaaday ama nin kale ayadoo qabta nin tire waa la isoo furay ama waa la isoo fasay, waxaasoo dhan baa soo wada galahay, waa xaaraan wey. Budciga asal ahaan inay labada qof isu galmoodaan asal ahaan waa xaaraan. Walluxuumu hilibkiina cunitaankiisa waa xaaraan. Waxaana kalluunka ahayn iyo ayax jaraadka labada ayaga gowrac uma baahno, kooda nool iyo kooda mar hore dhintay waa iska cunaysaa, waa xalaal. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam uxilla lanaa damaani xalaalaani wa maytataani xalaalaan. Laba baktina waa naloo xalaalteeyey, laba dhiigna waa naloo xalaalteeyey. Labada dhiig waxa weeya waa beerka iyo tixaal, alkabadu waa tixaal, beeryarada iyo beerka waa dhiig fadhiistay bay ka samaysan yihiin, waa xalaal. Ko labada baktina waa kalluunka malaayga samad iyo ayax jaraadka, labadaas baktigoodu ay waa xalaal. Wixii intaa ka soo haray oo waxyaalaha la cuna hilibkoodu waa xaaraan asal ahaan, ilaa maxaan ku idhaahay, ilaa la helo daliil xalaalteen hayo hilibka asaga oo ah in la gowracay oo gowracii sharciga ahaa ee mubaaxa ahaa ee saxdaa in loo gowracay, daliil in loo helo mooyaane oo la yaqiiniyo in la gowracay oo si saxa loo gowracay mooyaane, hilib meel iska yaal ama neef nool oo socda laga soo gooyey ama meel iska yaal baan iska cuni hayaa, maya. Waa asal ahaan hilibkaasu waa xaaraan asal ahaan. Qofkii yidhaa maya hilibka waa xalaal, daliilkeen baa laleeyahay. Ama budciga labada qof ee isqabin inay isu tagaan way bannaan tahay, daliilkeen baa leeyahay. Kan diidahayo kan ogolaanhayo oo le waa xalaal, laba qof oo isqabin way isu tagi karaa, way wada seexan karaa, hilib kasta waa la cuni karaa, daliilkii keen baa laleeyahay. Adiga daliilkee kan ku yiri, yani asalkii baan ku fadhiya, shaygan asalkiisii waa xaaraan, laba qof oo isqabin inay wada seexdaan, caqdi iyo nikaax inuu dhaco mooyaane. Hilibna maaragtay inaa sidii sharciga ahayd la marsiiyo oo lagu gowraco mooye waa xaaraan in la cuno asal ahaan. Ani asalkii baa marka ku fadhiya, uma baahno daliil. Oo aayad iyo xadiiska sunnada iyaa noo cadeynaysa inay labada qof aynan kulmi karaynin nikaax la'aan, hilibkan aan la cuni karaynin gowracii sharciga iyo ismiga Ilaahay in lagu gowrac mooye. Adiga baneenhayo oo le way bannaan tahay, keen waxaad ku banneen. Ani waxaan ku diiday waan ku hayaa. Wa nafsi naftiina waa xaaraan dilkeedii, iyo wal amwaali xoolihiina dhacoodii iyo qaadashadoodii waa xaaraan oo lilmacsuumi u sugnaada, qof la ilaaliye. Macsuumu dami walmaal muxuu macsuum ku noqonaya? Ama waa inuu muslim yahay, ama waa inuu mustaman yahay, ama waa inuu mucaahad u yahay, ama waa inuu dhimmi u yahay. Hadduu muslim yahay dee xoolihiisii iyo naftiisii xaaraan bay kaa yihiin, mana dili kartid, xoolihiisiina ma qaadan kartid, ma isticmaali kartid, ma banaysan kartid. Inuu asaga ku siiyo ama aad ka iibsatid mooye, ama uu sidan kuu siiya mooye xoolahaas. Dilkiina ma dili kartid, dhiiggiisa ma banaysan kartid, inuu si sharci ah oo waddadii sharciga loo soo mara mooyaane, oo qofkii loogu talagalay yaa markaa dilahaya iyo dadkii xaqa u lahaa. Qofkii qof dilay hadday ku caddaato ama asaga uu qortay ama markhaati ay ku caddeeyaan waa la dilahayaa, ama isagii waa qorto anaa dilayo qofka. Qofkii la dilay dadkiisa ilaaha naloo dilo hadduu asagu qortay ama markhaatiga ay ku caddeeyaan markaa waa la dilaya. Annafsu binafsi weeyaan, markaa waa la dilahaya, si kale oo lagu dili maan. Ama may ay diinta islaamku ka dhan man badala, nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, man badala diinu faqtuluhu, qofkii diintiisa ka baxa oo awal muslim ah oo hadda gaaloobay oo ridoobay asagana waa la dilahaya. Xaakimkii iyo madaxweynihii qofkii ku shaqale baa dilahaya. Markaa macsuumna xoolihiisii inuu ama aad ka iibsatay ama uu kuu hibeeye mooye ma dili karo. Qofkii zinaystay oo muxsin ah kor guur xalaala soo maray, ama maxaan ku raayay ridoobay, ama qofkii qof dilay, saddexdaa baa la ogol yahay in la dilo. Saddexdaa shay mid kamid haddii uu sameeyo. Kii dembiga ahaana lama dili karo oo adig kugu hoos noolaa oo dowladda islaamka ku hoos noolaa, Dhiiggiisu ma banaano, xoolihiisuna ma banaano. Sida ka muslimkaba xoolihiisa iyo dhiiggiisu una u banaaneen. Waxa uu dhiiggiisu u bannaan yahay ninka xarbiga oo asaguna hadduu ku arko xoolaha iyo naftaadaba aan ku cafinay, adiguna aad cafinayn, oo dagaal uu idinka dhexeeyo ee xarbiga kaa asaga ha xoolihiisuna wuu kuu bannaan yahay, dilkiisuna wuu kuu bannaan yahay, hadduu waa dagaal diiniyan oo caqiida uu idinka dhexeeyo oo wax heshiis iyo wax waawaan idinka dhexeynin marka ayada. Laakiin kii mucaahidka ah oo waddanka nabadgelyo ku jooga ama ammaan asiisay ama heshiis dagaal inuu dhicin aad kala saxiixateen ama dimiga ah canshuurta iyo wixii aad ka qaadanaysay oo xukunka islaamka ku hoos baryayay, xoolihiisa iyo dhiiggiisa waa macsuum wey. Taxriimuhaa sida ka muslim oo kale u xaaraantimis uu xaaraan u yahay. Taxriimuhaa xaaraan weeyaan xataa intii uu xaaraan ka yahay dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo wixiisoo dhan inuu asaga ku siiyo mooy. Gaalka qudhigeeda uu kuu hibeyn karaa, waad ka iibsan kartaa, ha eesnaa wax idinku dhex maraa mooyaan. Xataa yajii'a ilamaa uu ka yimaado alxillu, wax kuu xalaalteenaya dhiiggiisa inaad gashid ama xoolihiisa inaad xalaaltaysad oo aad qaadato oo aad cuntid, wax kuu xalaalteenaya oo kuu baneenaya oo daliil ah inuu yimaado mooyaan. Ee fafham, faham sidaa aan kuugu sharxo, kuugu cadiyo, aan kuugu kala dhigdhigay u faham. Hadaaka Allah, Allah ku waafajiyo, Allah kugu hanuuniye. Maa yumallu, waxa laguu meerinaya oo laguu akhrinayo oo laguu shubahaya, Allah ku fahamsiiye, sidaa u faham uu ku leeyahay. Yacni ana alasla waana fi hadihi alashyaa altaxriim, waa xaaraan weeyaan. Ha budcigii nikaax la'aan, wixi la'aan inaad u maaragtay tii socotaba aad iska qabsat, iskala seexad, aad isticmaasho, u galmood, isu galmoodnaan maya, xataa tayaqanan xillu, ilamaa xalaalnimadii ee xalaal noqoto. Oo fal aslu fi labcaadi, budciyaalka, farjiyaalka waa xubinka taranka eh u galmooshadiisa ataxriimu xaaraan wey. Walibcaadu wadcu nisaa, haweenka waa loo galmooda wey. Oo falaa yaxilu ilaa an yatayana alxillu ilaa biyaqiin alxilli, maaragtay yaqiin oo xalaalnimo in la yaqiinimo, imaa binikaaxi saxiix oo milku yamiin ama milku yamiin ama nikaax saxiix inaad ugu tagti mooyaan, ama waa addoon oo waa suriyo, ama nikaax oo saxiix, nikaaxu faasid ama qudbasiro ama shubha ama aan la hubin, madmadow ku jira, xataa looguma tegi karo, waa xaaraan wey. Ama waa la furay iyo lama furin naagta la isku heeso, waa xaaraan wey, looma galmoon kara, looma tegi karo, xaaraan baad u baratay. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu wa baynahumaa umuuru mutashaabihaat, faman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam buu nabigu. Ha in laga fogaada weeyaan. Ha marka waa inaad maxaa ku ilaahay shaygan asaga ah, waa inaa wax kastaba shareecadu meel bay ku xidhay, waa in maxaa ku ilaahay la xaqiijiyaa oo la caddeeyaa. Walaslu sida asalka ee rasmiga ee xaqiiqada fil abcaadi, budciyaalka iyo farjiyaalka, xubinka taranka, iyo walluxuumi, hilbaha, iyo walnafsi, nafta, iyo walamwaali, xoolaha oo lilmacsuumi, qof macsuumu dami walmaal walcirdi intaba in la ilaaliyo, la xaq dhowro oo la badbaadiyo amaa la siiyo ehel u ah, munaasib u ah. Taxriimuhaa, budcigiisa iyo maxaa ku ilaaliya xoolihiisa iyo hilib imaa intaasoo dhan, naftiisa iyo wixii oo dhan waa xaaraan wey. Xataa yajii'a baa leeni alxillu, ilamaa xalaalnimadu ay timaado, wax xalaalteenaya, daliil oo xalaalteenaya in la helo mooyaane oo waddadii sax ee loo maro. Ee fafham, fafham, faham. Hadaaka Allah, Allah ku hanuuniyo, xaqa ku waafajiyo, kuu ifiye, kuu fure, kuu sahle, kuu Nuuriye. Maa yumallu, waxa lagu yeerinayo oo lagu meerinayo faham baa leeyahay, waa inaad fahamtaa oo aad garataa. Waa dardaaran iyo wacyigeli iyo waano weeyaan. Alaslu waa lee fi lcaadaati alibaaxa, waxa caadaadka iyo iska caadada ee dhaqanka waa ibaaxa, uu bannaayay isticmaalkiisa. Waa sidii hurdadii, cabitaankii, dharka noociisa oo kale xirashadiisa, maalinba nooca iska xiratay, wixii nasku soo arooray mooye, sida marada guduudan oo kale, ama maxaa ku ilaahay bixitaankii, soo laabashadii, fadhigii, jiifkii, cunitaankii, cabitaankii, qosolkii, waxaasoo dhan waa iska ibaax. Haddaa rabto inaad cuntadan iyo waxaad waad iska dhaafi kartaa, Haddayna baahi inaad quraacatid waa caado, inaad qadaysid waa caado, wax sharci iyo wax daliil iyo wax wuxuu ku amri ma jiro, ama waajibkaaga dhigay waa ama haddaad samaysid aada sameynin dembi dambiile kaa dhigayo, inaad dambiile tahay kuu caddeynay ma jiro. Walaslu sida asalka, walaslu fi caadatina alibaaxu xataa yajii'a saarifu alibaax, walaysa mashruucunaa min alumuuri غayru aladii fi sharcina madkuuru. Walaslu sida asalka fii caadatina caadadanada wa asala alibaaxatu, wixii caado noo ah oo dhaqana inay bannaan yihiin weeyaan. Carabtaa waxay dhahaan kulamaa istaqabahu carabu fahuwa tiibun oo fahuwa xalaalu. Wax alla waxay carab ay wanaagsanaan wanaajisan way xalaal u aragto waa xalaal. Kulumaa istaqbata alcarab fahuwa khabiifun. Wax alla waxay carab ee khabiif iyo qurun iyo waxun ee u aragto waa qurun, waa wasaq, waa xaaraan. Ilaa maa xalalahu sharc oo xaramahu sharc. Haddee laakiin tay carab u aragto waxaan inay xalaal yihiin, laakiin sharciga uu ka hor imaanaya shayga ayagu ay xalaal u arkaan, sharcigu waa xaaraan u leeyahay, sharcigaa la raaci, carab dhaqankeeda iyo caadadeeda la raacno. Waxay carab ee xaaraan u aragta oo qurun iyo wasaq u aragtana waa wasaqo, waa qurun oo waa xaaraan, ilaa wuxuu sharcigu uu xalaalteeyey mooye, waayagu xaaraan, markaa sharcigaa la raacay. Marka sidoo kale wixii caado oo marka sharciga aanan ka hor imaanayn oo sharcigu uuna markaa sharciga khilaafayn oo sharcigu oranayno waxan waa xaaraan, asal ahaantooda waa ibaaxa weye. Walaslu sida asalka fii caadatina caadadanada u asal alibaaxatu, wax alla wixii caado noo oo aan ku dhaqanno asal ahaan inay bannaan yihiin, mubaax ay yihiin weye. Xataa yajiia intii xataa intiiba mubaax yahay caadadaas ay bannaan tahay oo lagu dhaqmaya oo wax is hortaagi kale ayna jirin, yajiia uu ka yimaado saarifu libaaxa, ibaaxanimadaa wax ka weecinayo oo daliil ah ilamaa uu ka yimaado yaa caadada ayada ah inay mubaax tahay oo ay bannaan tahay weeyaan. Ayaan u daliishanaynaa, taas ayaan u daliishanaynaa. Walaysa ma ahani mashruucan mid la jideeye oo la baneeye oo mashruuca min alumuuri umuuraha xaggooda wax la jideeye ma jiro oo mashruuca, hayru ladii kii kayrkiisa fii sharcinaa sharcinaga madkuurun la sheegay fii sharcinaa sharciganaga wixii lagu caddeeyey oo lagu sheegay mooyaane wax mashruuca ma jiro. Oo taas waxa weeyaan wixii cibaado ah oo ilaahay loogu dhowaanayo oo taqarub lagu raadinayo oo ilaahay loogu dhowaanayo oo waxaad u samaynaysaa aad tahay ridaa ilaahay iyo naxariista ilaahay iyo jannada ilaahay iyo maqfirada ilaahay aad ku heshay darteed aad u samaynaysid oo mashruuca oo bannaan ma jirto ilaa wixii sharciganaga sunnada iyo kitaabka iyo ijmaaca lagu caddeeyey asleenka lagu caddeeye mooyaane wax kale oo waa mashruuco way bannaan yihiin aad dhihi kartid oo aad ku dhaqmi kartid ma jirto, oo lagu dhaqmi karo oo la qaadan karo lagu dhaqmi karo ma jiro. Haa, wixii sharciganaga lagu caddeeyey oo lagu jideeyey oo lagu fasaxay mooyaane nooco kale oo dhan ka kac weeyaan. Haa, waa ka kac weeyaan. Haa, waa ka kac. Haa, wax xaaraanka marka wixii maaragtay caada ma jirto. Haa, fi lcaadaat niya alaxda. Haa, ma jirto. Oo falcaadaat waana hiya mactaadahu nnaasu, waxay dadku caado ka dhigtay wey, kaasaa caado la yidhaah. Oo min alma'kali waxa la cunayo, walmashaaribi waxa la cabayo ama la dhamayo, wa asnaafu malaabis dharka noocyihiisa lagu libisanayo oo la xiranayo, wadhihaabi tagitaanka bixitaanka, walmajii'i imaashada, walkalaami hadalka, iyo wasaa'il tasrufaat maamulada kale iyo dhaqamada kale oo jira almuctaada dadku caado u leh oo falaa yaxrumu minhaa baa leh ilaa maa xaramahu Allah warasuuluhu, ama wuxuu ilaahay xarim ama rasuulku xarimoyo, wax waa xaaraan la leeyahay, waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, inaad isticmaashaan oo aad ku maamuladaan ardada dusheeda oo dhan waxayaan ayuu ilaahay idiin jideeyey Idiin fasaxay, ha, kaasuu idiin fasaxay. Wixii laakiinse cibaado ah oo aan daliil lahayn, aan daliil u haysanin, ma samayn kartid, ma banaysan kartid, lama imaan kartid, ma iqtiraacan kartid, ma dhambadan kartid. Ha, waxna maxaad u sameyn? Ilaahay baan ugu dhowaan, ajir baan ku raadin, janno iyo rido iyo raxmad iyo maqfiraan ku raadin. Oo maxaa kuu caddaynaya? Maxaa daliila u haysaa? Ha, ilaa cibaadada waxaa asal u ah inay maaragtay xaaraan ay tahay, mamnuuc ay tahay bilaa daliil la'aan. Sida caadada oo kale ma ah. Caadada waxaa asal u ah ibaaxo, laakiin cibaadada taxriim baa iyaa asal u ah. Waxaan daliil lahayn wax cibaadada lala imaan kara ma jiro, oo cibaado ahaan iyo Alle u dhawaanshaad aad u samayn kartid. Waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa oo maqfiro Ilaahay iyo rido Ilaahay iyo raxmad Ilaahay iyo maqfiro aad ku raadinaysa, dambi dhaaf, waa inaad daliilkeedii aad haysaa. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kan uu leeyahay: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun marduudu. Qofkii ku dhaqma oo suubiyo camal uusan ahayn amarkaasu kii waafaqsan amranaa, diintannada, aanan sal iyo raad ku lahayn, aan cuskisaneen, fa huwa raddu marduudu. Arrinkaa waa la celiyey, isagaa dib loogu celinaya, waxba lagama ogolaanayo, wax laga yeelaya ma jiro oo laga aqbalay ama lagu soo dhaweynaya ama wax lagu siinaya ma jirto, ma jirto, ha, ma jirto. Ka kac weeyaan, waa ka kac. Marka shaygu hadduu shay cibaado uu yahay, asal ahaantiisa waa xaaraan, waa mamnuuc, mubaax ma aha ilaa bidaliil. Waxaad ku samayn kartaa oo kula imaan kartaa daliil inaad u haysid, in daliil loo helo mooyaane, daliil in loo helo mooyaane. Ha, salaad aan magac lahayn oo wix baan tukanaya, ma maxaad dhahay? Salaadna waa iska tukanaya. Heesee isaga tukanaysaa? Maxaad u tukanaysaa? Dee ajir iyo raxmad iyo rido Ilaahay baan ku inaa Ilaahay ugu dhawaado. Heeyaan ku amray? Dee waxaad dheh waa khayr yihiin. Dee khayr khayr ma ah, khayrkaaga waa in lagu amra oo waddadaad u mari lahayd iyo dariiqi waa in lagu sameeyaa mooyaane waa iska sameynaya, Ilaahay baan ugu dhowaanaya, maya, taasu ma jirto. Wa ama alcibaadaat fa ina Allaha khalaqa alkhalqa, khalqiga uu abuuray, licibaadati, cibaadadiisa uu abuuray, wa bayana fii kitaabihi, uuna ugu caddeeyey, wa calaa lisaani rasuulihi uu ugu caddeeyey sal alay wasalam alcibaada, kitaabkiisa iyo rasuulka carabkiisa ugu caddeeyey oo waxyi allatii yucbadu biha ee lagu caabuday. Wa amara, uu amray, biikhlaasa, in loo khaalis yeelo, loo barxdiro lahu Alle. Ee faman taqaraba biha lillahi, ninka Ilaahay ugu dhawaado mukhlisaas oo u khaalis yeelay, facamaluhu maqbuulu, camal oo ikhlaas Ilaahayna u baneeyo oo ikhlaas isagoo muwaxid oo shirki iyo wixna aan sameynay istus la yimaado, camalkiisa waa la aqbalaya. Waman taqaraba ila Allahi bigayri ma bigayriha, wixii Ilaahay u baneeyey oo uu amray waxaan ahayn qofkii Ilaahay waa lagu dhawaay ayaa yidha, facamaluhu marduudu, camalkiisa waa la radiyey, wax laga ogolaanayo iyo wax laga dhegeysanaya ma jirto. U fiirso. Walaslu, sida asalka, fii caadatina, caadadana u asal waxaan ku dhaqmaynay caadada, alibaaxatu, asal ahaan inay bannaanta wey, xataa yajiya, ilamaa uu ka yimaado, saarifun ibaaxa, ibaaxanimadaa, mubaaxnimadaa wax ka weecinaya oo ka iilaya oo ka jeedinaya, ka duwaya in la helo mooyaan way bannaan. Walaysa, ma ahaani, mashruucan mid la jideeyey, min alumuuri, umuuraha oo cibaadadii ah, hayru ladii kii in la sameeyo, hayru ladii kii mooye, kii baa la sameyn karaa, waa wixii cibaadada ahaa oo Ilaahay loogu dhowaanay. Fii sharcina madkuurun la sheegay, fii sharcina wixii sharciganaga lagu caddeeyey oo nala ku amray kaa baan u sameyn karnaa. Waxaa sharciganaga naloo ku cadeynin oo aan lagu haynin wuxuu noqonayaa bidca iyo khuraafi iyo shirki ayuu noqonayaa. Waxaan maxaad u sameynaysaa? Inaa Ilaahay ugu dhowaado, inaa rasuulka shafiicadiisii iyo wixigiisa aan ku helo. Heeyaan ku amray? Ma rasuulkaan ku amray? Ma rasuulkaa sameeyey? Ma asagaa ku amray? Ummadiisa amray? Ma Ilaahay baan ku amray? Maya, waa iska wanaagsan. Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Inta maxay tahay? Ma adaan iska samaysanaya? Dadna wax ma ku jabneen. Wixii lagu amray mamaad wax ka bedeshay ama wax ka nusqaamis ama wax ku saan? Maxay tahay waxaa jeebkaaga yaa ku amray? Wax kasta ilaa waxaa la rabaa mutaabacaa la rabaa.
Yaad kaga dayanaysaa? Yaa ku amray? Yaa i amraa leedahay berri haddii yaa kuu dirsan, yaa ii dirsadaa leedahay. Marka xaaraan weeye, lama ogolo, waa bidca iyo shirki iyo khuraafaad bay noqonaysaa. Marka shayga cibaadada asal ahaan waa xaaraan, waa mamnuuc ilaa bidaliil in loo sameeyo mooy wixii Ilaahay loogu dhawaanayo. Laakiin wixii ibaaxa ah, wixii caadaad oo dhaqan oo iska caado ah, waa asal ahaan inay bannaantay weeyaan asalkeedu. In lamaa la hela ayadana ibaaxanimadeeda wax ka weecinayo oo nahyinayo oo reebayo in la hela mooye. Marka labadaana inaa sidaa loo kala fahmo ayaa loo baahan yahay, sidaa in loo fahmo ayaa loo baahan yahay. Alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid meelan lahaa waxaa u sugnaaday axkaamu lmaqaasid, alumuuru bilmaqaasid oo kale. Wasaa'ilu lumuuri kalmaqaasidi waalxukmu bihada alxukmi lizawaa'id. Wasaa'il lumuuri, umuuraha wasaa'ishooda waxa lagu gaaraya, kalmaqaasidi waxay la xugun tahay oo ay la mid tahay hadday xagga dembiga tahay iyo hadday xagga ajirka ee tahay, maqsadki, goolkii iyo ujeedadii iyo taargetkii aan lahayn ayay la mid tahay. Waxkum xukmi oo ku xukun oo raaci oo raacsiin ku dabadal bi haada alxukmi xukunkan asaga lizawaa'idi, wixii zawaa'id oo miro dhal oo timaar oo dheeri ana tan raaci, tan ku dar, ka dabagee. Walwasaa'ilu wasaa'ish wa wasaa'il alumuuri, umuurta wasaa'isheeda iyo xariirkeeda iyo gaaritaankeeda iyo jaraanjaradeeda kal maqaasidi ujeedadii bay la mid tahay iyo miro dhalkii, maqsadkii, goolkii iyo dantiina lahaa iyay la mid tahay. Tusaale ahaan waxa weeyaan salaadii inaad jamaaca kusoo tukatay ama salaadii tukashadeedii wixii aad ku gaaraysay oo weysadii oo kale ama tahaarada hadaad qabayso u baahan, haddaad weyse u baahan, waa waajib, waa wasaa'ishii, waa wixii lagu gaaray. Ujeedada iyo maqsadkaaga iyo taargetkaaga wuxuu yahay waa salaadii inaad tukatay. Wixii aad salaada inaad aad ku tukatay aad ku gaaraysina oo ama weysadii ama inaa meeshii salaada lagu tukado oo salaad ay kaaga ansaxaysa aad ku aadayso socodkii, ama baabuur raac ama lugee ama baaskiil qaado ama dameer iyo faras iyo maqal raac, socodka aad meesha cibaadada waajibka aad kusoo gudanaysa aad aadaysina socodkaas waa waajib, ajirna waa lagaaga qorayaa. Meesha markaad tagto salaadii aad tukatay, maqsadkii aad meesha u tagtay hadday cilmi tahay oo waajiba iyo hadday tahay salaadna, ayaguna waa waajib, waa maqsadkii ayna waajib wey. Labadiiba ajir baad ka heli. Intaa sii socotay lugta midigta markaad qaadin ama gaarigu u gadiyana xasanaad baa lagu qoraya, tan bidixda markaad qaadina dembi iyo dunuub baa lagaa daadinaya. Meeshii markaad tagtidna ujeedadii aad meesha u tagtay oo salaadii waa tukatay, maqsadkii iyo goolkii iyo dantii aad laheedna, ujeedada aad laheedna waad gaadhay, ina ajir baa lagu qoraya oo maqsadkii waad gudatay oo waajibkii waad gudatay. Imaashadaad soo socotay aad soo socotayna waa waajib oo ajir baa lagu qoraya, gudashadii aad waajibkii aad iska riddo aad gudatayna ina waa waajib. Laabashada hadhow aad laabanaysidna waa ziyaado, waa zawaa'id oo waa dheeraad, ina ajir baa lagu qoraya. Haddii aad u socotay meel munkar ana oo macsiya ama rag iyo naago isku dhex baadhinay, isku dhex heesay, isku dhex niikinay, isku dhex burtaamay, haddaad aadid wasaa'isha iyo socodka iyo maalajka aad gelisay, baabuur daraafgareysa, lugee u lugeysa meesha ayada ee baqal u raacda, faras u raacda, rukuub u raacda, dameer u raacda, waxaa rabta u raac, baas moot u raac, wasaa'ishaas waa xaaraan socodkaas. Maqsadkii ujeedada iyo meesha aad u socotayna eyna oo aad tagtay eyna waa xaaraan kale, waa dembi kale. Inta meeshaa joogtayna dembi baa kugu socda, intaad usii socotayna dembi baa kugu socda, intaad markaad kasoo laabanayso aad soo galbanaysidna dembi baa kugu socda, waa ziyaado oo zawaa'id weeyaan, waa saas. Marka al umuuru bimaqaasidihaa weeyaan, waa xaaraan wey. Marka in sidaa loo fahmo oo loola socdo ayaa loo baahan yahay, saa in loo fahmo. Wasaa'il alumuur Weysada aad weysaysan waa wasaa'il, socodka aad soconayso waa wasaa'il, ha waa maqsadka iyo ujeedada iyo goolka aad leedahay, danta aad leedahay aad ku gaarayso. Wa wasaa'il alumuuri, umuurta arrimaha wasaa'ishooda waxaa lagu gaaraya kal maqaasidi waxay la ajir tahay oo la mid tahay, kal maqaasidi bay la mid tahay, qasadkii lalahaa iyo ujeedadii lalahaa bay la mid tahay. Wasaa'ishuna hadday xagga dambiga tahay dambigay iskala mid yihiin, hadday xagga wanaagga iyo ajirka ee wixii ay tahayna ee silaaxa wanaaggii iyo silaaxii iyo ajirkii iyo wixii iyo iskala mid yihiin. Waxkum waxaa sidaa oo kale ku xukmisaa bihaada alxukm, xukunkan oo kale waxaad raacsiisaa oad ku xukuntaa lizawaa'idi wuxuu dheeraadka ah iyo zawaa'idka ahaa. Zawaa'idku maxay tahay? Waa soo laabashadii aad soo laabanaysa. Markii hore maxay ahayd? Wasaa'id bay ahayd oo aad kusii socotay. Haddii meel wanaagsan oo Ilaahay uu raalli kaaga yahay uu ku amray, ama sunnada lagu amray ama kitaabka lagu amray ee tahay oo mubaax ana, intaa sii socotayna ajir ayaa sii helaysaa. Weliba meeshu ay kasii fogta oo kasii dheertay ayuu ajirkii kaaga sii badanaya. Inta maalish oo aad gelinaysa ayuu ajirkii kugu ziyaadaya. Markaad meesha tagteen, intaa aad joogtay, intaad camalkaa samaynaysa ama darsigaa waajibka aad dhegaysanaysa, waxa weeyaan waxay kuu noqonaysaa ajir baa kuu socda. Maqsadkaaga intaad ka gudanayso, ujeedadii dantaad meesha timid, ajiraa kuu socda, maqfiri iyo raxmi iyo wixii baa kuu socda. Markaad ka soo laabat in inta aad soo socotid ajir baa kuu socda oo waa waajib. Maqsadkaan waxaad ku gaaraysa oo wasaaisha waa waajib, maqsadkiina inaad gudato waa waajib, soo laabashadiina waa ziyaado oo dheeri. Haddaad waxaad u socotay uu yahay xaaraanna, meeshaad u socotay intaad usii socotayna xaaraan iyo dambi baa sii dhex socotaa, oo wasaa'ishii iyo masaafada aad maraysa iyo maalijka aad maraysa waa xaaraan, dambi baa kugu sii socota. Intaad meesha joogtayna oo maqsadkii wixii aad meesha u tagtay aad dhex joogtin oo aad samaynaysidna ama aad fiirsanaysid oo aad dhegaysanaysid ama aad suubinaysidna waa xaaraan oo waa dembi baa kugu socda. Oo intaad soo socotayna oo markaad soo laabatayna stiil sidii uu dembigu kugu socdaa oo waa ziyaado oo dembi. Hadday makruuh tahay meeshaad u socotay meel karaahiye oo laga fiicanya, intaad soo socotayna karaahiye, dembi baa kugu kordh oo karaahiye. Intaad meesha joogtayna karaaha iyo wax Ilaahay nacay ayaad meesha la joogta. Intaad soo socotayna waa ziyaado oo karaahiye oo ziyaado ayaa la soo laabanaysa. Hadduu sheeku uu sunno yahayna sidii oo kale wey, intaad sii socotid wasaaishaas haddaa shay aad u socotid oo maqsadka uu sunno uu yahay waa sunno oo ajiraa laguu qori. Markaa meesha joogtayna shaygii sunnada ahaa ajirkiisii oo mubaaxa ah ayaa kuu socda. Intaad soo socotayna waa zawaa'id oo wixigii waa kuu socda. Waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan. Ha haddii waxaad u socotay uu yahay wax bidca ama shirki ah ama wax qofka shayga maqsadka ee gool intuu la egyahay uu maanta wasaa'ishiisuna dembigiisu la egyahay. Ha xaaraan intay la eg tahay ama karaahiyadu intay la eg tahay ama sunnadu intay la eg tahay ama waajibku intuu la egyahay ayuu maanta wixigiisu ayuu la egyahay. Wasaa'il umuuri, umuur arrimaha wasaa'ishooda kal maqaasidi bay la mid tahay, maqsadkii iyo ujeedadii lahaa iyo taargetkii iyo goolkii lahaa inta ay la egtay ajirkeeda ama mafsadadeedii iyo dhibaatadeedii iyo dembigeeda uu la egyahay iyo wasaa'ishuna ay la ekaanaysaa. Waxkum xukmi bihada alxukmi xukunka lizawaa'idi wixii ziyaado ah taasoo kale raac oo ajirka iyo xumaantiiba way ku raacaysaa. Yani ana alwasaa'ila tuctaa axkaama maqaasid ayay qaadanaysaa, wasaa'ishu waxay qaadanaysaa axkaamta oo maqaasid ee goolka uu leeyahay ujeedada meesha loo tago. Fain kaana ma'muuran hadduu yahay bishayin kaana ma'muuran buu ahaanaya ha bimaa laa yatimu ilaa bihi fahuwa waajib weeyaan, waa waajib weeyaan. Oo marka saasay noo oo falwasiilatu ila alwaajib, wasiilada lagu gaarayo shayga waajibka la imaanshadeeda waajibatu wey, kalmashi socodki wey ila salaad loo socdo lilfariidati inaad salaad farad soo gudashadeeda u socotid oo adu ama baxdi waa waajib. Salaada gudashadeeda oo waajib waa maqsad iyo ujeedada aad leedahay waa salaad inaad tukato, ma see salaadda waa waajib kugu tahay tukashadeeda inaad meesha salaadana u socotid ama aad u weysaysid iyo waajib kugu tahay. Wazakaati zakada bixitaankeeda iyo meeshaad ku bixin lahayd inaad u socotid wasaa'ishaas waa waajib, bixitaankeediina waa goolkii waa waajib iyo wanaxwe jihaadkii waa lamid wey. Wa adaau alxuquuq allaazima xuquuqdii kale oo kugu waajibtay gudashadeeda waa lamid.
Xuquuqullahi, Ilaahay xuquuqdiisa oo dhan, iyo xuquuqu lwaalideyn, labada waalid xuquuqdooda gudashadeeda. Wasaa'ishii loo marayay, jidkii loo marayay, masaafadii aad gelinaysa waa waajib, gudashadeediina waa maqsad iyo waajib wey. Walaqaariba, qaraabadii iyo wazawjaat, kulli mamaalik, intaasoo dhan ha waa waajib weeyaan. Maa laa tatimu haadihi lumuur, waxayna umuurtan ku taam noqonayni, si kale ay ku taam noqonayn, ilaa bi isaga la imaashadiisa mooye, fa huwa waajib. Salaadii ma gaari kartid, ma tukan kartid, ajir iyo wixii lagagama qori karo, ilamaa yacni wixii lagu gaari lahaa inaad meesha u socotid ama weysadii tahaaradii ka horeysay oo wasaa'ish inaad la timaadid mooye, si kale waajibkay kuma taam noqon, waajibkay kuma gudan kartid. Wa ama almasnuun miyaa ka naafilati wey min asalaat, salaad oo kale, iyo wasadaqati, sadaqadii sunnada iyo salaadii sunnada, iyo wasiyaami, soomkii sunnada, iyo walxaji, xajkii sunnada ah, iyo walcumra, kulli waa lamid weye. Waa inaa maqsadkoodii, tigidkoodii, wixigoodii, baasboortkoodii, wixii haddii xaj iyo cumro aad u socotid, waa inaad wixii aad samaysay iyo intaa aad socotid waa waajib inaad u socotid. Meesha markaad tagtayna waajibka inaad waxaad u socotid waa waajib, socodka aad socotid ee wasaa'ishana isagana waajib buu faa'iideynaya, sidaa weeyaan. Wa ama almuxaramu miya fa minhu waa ashirku alakbar, shirkiga weynaa waa kamid. Wa huwa shirku waa leedahay fi lcibaada, cibaadadii dhexdeeda istusus iyo ha lagaa sheegay, ha lagaa maqli iyo faan iyo iyaad u bixiso waa shirki weeye. Marka shirkiga meesha shirkiga iyo wixiga lagu sameynayo u socodkeeduna waa dembi, sameyntiisuna waa dembi, waa maqsadkii oo fa yaxrumu waa leedahay kullu qowlin wa ficlin, hadal kasta iyo ficil kasta yufdii gaarsiinaya ilayhi, ila shirki ku gaarsiinayo, waa dembi weeye, waa shirki weeye. Oo yakuunu wuxuu ahaanaya wasiilatan qariibatan ilayhi, waa wasiilo oo ku dhoweynayn. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa sharca shirka asqara, shirka oo yar, mithlu alxalifi waa leedahay dhaartii oo kale dhawey bikayrillah, ilaahay keyrkii lagu dhaarto, iyo wa tacdiimi alqubuuri, qubuuraha oo la weyniyey, alladii qubuura oo lam yabluq rutbata alcibaadati, cibaadada rutbadeeda iyo wixigeeda aan gaarin, waa dembi wey, waa dembi wey. Marka saas wey. Wa wasaa'il alumuur, umuurta maaragtay wasaa'isheeda, jarajarada iyo waxa lagu gaaro waa weysadii iyo socodkii iyo weeyaan iyo qubayska iyo kal maqaasid, wixii maqaasid ahaa ee ujeedada eeda lahaa ayay lamid tahay, ayay lamid tahay. Waa weysadii iyo socodkii iyo tayamumkii iyo soo laabashadii iyo meeshii oo la tago oo la waxeeyo, cibaadadii oo lasoo guto, waxaas oo dhan, meeshii jihaadka oo la tago, meeshii xajka lagu soo gudanayo oo la tago, janaazadii oo la raaco, iyo mariidkii oo lasoo booqdo. Intaa mariidka aad usii socoto, qofka isbitaal ku jira ama xanuunsan maaragtay, ee ajirkii baa kuu socdo, xasanaadkii baa kuu socdo, khayrkii baa kuu socdo. Markaad meeshii aad tagtay oo ducadii iyo wixii aad ku akhriso u duceyso aad soo kor joogtayna, maqsadkii iyo ujeedadii aad gaadhay, meeshaad u socotay, ajirkii baa kuu socdo. Inta aad soo laabanayso aad kasoo galbanaysid ajirkii, janaasadii markaa raacaysid ajirkii baa kuu socdo oo waa wasaa'ishii. Qabriga markaad tagto la duugo oo la aaso, in maqsadkii ujeedada iyo meeshii loogu talagalay ayaad gaarsiisay oo maqsadkaagi, goolkaaga, ujeedadaadi waa intaad kasoo laabanaysidna waa zawaa'id oo zaa'id weeye oo ziyaado dheeraad weeye oo afartaamo ajirkii waa kuu socda. Waxaasoo dhan baa ayaa wasaa'il umuuri, umuurta wasaa'isheedu kal maqaasidi bay lamid tahay, waxyaalihii loo qastay ee maaragtay goolka ee danta ee wixiga lahaa, ee maqaasidda ahee ee ujeedada laga lahaa ee danta laga lahaa ee maqaasidda ee goolka ahaa, meesha ayada ahayd. Ee waxkum xukmi bi hada alxukmi, xukunkan oo kale raaci oo ku xukmi inay la ajir tahay ama la dambi ee tahay lizawaa'idi, wixii ziyaada oo waa soo laabashadii ha soo laabanaysa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, waastaqfiruka wa atuubu ilayk. Cashirkan iyo caawa maarata halkaasuu noo joogahayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.